Iyo maayarkii hore ee degmada Xudun, maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Xudun oo ka soo baxnay waxyaalihii aad nagu ogeydeen. Waxa weeye nin waliba ninkii sidaa gacanta ha ugu soo dhigo, xoog iyo xeelad ku keenaba.
Hadda nimankii reer Cabdallah xilkiga dhulmeel iga yimaadeen garan maaye, anigoo gumaasi iyo goori dhexdooda maraya bay ila haadeen, meel ay iga yimaadeen ma garanayo.
Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, guddigii 33da ahaa ayaa waxa ay soo saareen go'aamo, kuwaasi oo ku saabsan wada shaqeynta ay yeelan karaan iyaga iyo Somaliland, in dhammaanba wixii gaadiid ah ee ka imaanaya dhanka Somaliland inay joojiyeen, wax wada shaqeyn ah aysan yeelan doonin, sidoo kalena ay jareen xiriirkii ay la lahaayeen guud ahaanba Somaliland. Barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale Somaliland waxa ay qorsheynaysaa inay dhowr jiha ay kasoo weerartay magaalada, istaraatiijiyad ay dejisay ayaa iyadana yaan helnaa. Mayar ku-xigeenkii Xudun waa ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdulqaadir, isagoo gaari qabaal ah wato ayuu kasoo goostay Somaliland. Barnaamijkeenan ayaad ku maqli doontaan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag. Mareykanka waxaa isagana uu kordhiyey ciidamadii ka joogay Soomaaliya muddo hal sano ah. Aan ku bilowno guddigii 33da ahaa ee gobolada SSC, go'aamo lama filaan ah ayay soo saareen, kuwaasi oo ay kaga hadleen inay laga bilaabo 15-ka bishan aan ku jirno in wax uga imaan kara Somaliland inaysan jiri doonin, inay xiriirkii ay u jareen. Sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, kuwa iyagana ka shaqeeya Somaliland dhankooda, in iyagana ay ka bixi doonaan gobolka. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka isimada iyo weliba go'aanada ay maanta ay qaateen. Haddii intaasi aan kaga soo laabano go'aankooda, Somaliland waxa ay qorsheynaysaa in ay magaalada ay dhowr jiha ay kasoo weerarto. Jihooyinka waa afar jiha oo intaasoo jeerna ay isku dayday inay kasoo weerarto, balse u suurtageli weyday kadib markii ay iska caabin aada u xooggan ay kala kulantay. SSC waxa ay la soo degeen ama ay keensadeen hub casri ah, isla markaana maanta waxa ay ku tijaabiyeen ama ay ku garaaceen Gooja Cadde, halkaasi oo halaag iyo ba uu ka dhaco. Somaliland jihooyinka ay samaysatay waa dhanka bariga, dhanka galbeedka, dhanka koonfur, maraaga, dhammaan intaasoo dhan in mataqaana ay kasoo weerarto ayay rabtaa. Ciidamadii la geen lahaa iyo qaabka u howlgeli lahaayeen waa la hayaa, khariidadii iyo qaabka u howlgeli lahaayeen. Waxa ay samaysteen in ay muddo 7 maalin oo xiriir ah inay dagaalka ay wadaan ilaa inta ay guul ay ka gaarayaan. Haddaba SSC waxaasi oo dhan way ogtahay, iyadoon ognahay maalimadii shalay in muxuu ahaa drone ku rakibnaa muxuu ahaa qalabka wax sawira ama kaamirooyinka in lasoo qabtay, kuwaasi oo dul hahaabayay ciidamada SSC. Waa markii labaad oo intii dagaalka u socday lasoo qabtay aagarkaasi. Guul weyn bay jamaahiirtu ay gaareen, waayo iyaga oo mataqaanay ah dadkii deegaanka oo kacaamay oo kacay dhibaatada lagu hayay, haddana aada arkayso inay u dhaqmayaan sida dowladaha waaweyn ee adduunka, oo xitaa qalabka wax basaasa markii loo soo diray hor laga qabanayo, jawaasiis lasoo diray oo muxuu ahaa ku hagayay madaafiicda goobaha in la qabtay iyo waxyaalo kale oo fara badan. Anuu imaana ee Cabdinaasir Cabdulqaadir wuxuu ahaa mayor ku-xigeenka Xudun. Nin wuxuu ahaa inta badan afka kala dagaalo SSC oo Somaliland ay aada ugu kalsoonayd, isku haleynaysay, oo muuqaaladiisa baraha bulshada ay ku jirtay. Balse ninkaasi go'aan hoose ayuu watay, waxaana uu yiri go'aankaygi waan gaaray. Gaari qabaal ah ayuu kasoo qaatay SNM-ta, isla markaana maanta waxa uu ku laafiyoonaya magaalada Laascaanood, isaga oo weliba kasoo goostay, sheegayna uu garab iyo gaashaanba uu u yahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii ay dadka u xigeen ee ah dadka dulman ee dhibaatada loo geystay. Cabdiqaadir waxa uu sheegay in go'aankiisa uu horay u qaatay ee ahaa in marna uusan garabkooda hoojin doonin dadka isagala dhashay ee walaaladii. Maalnimadii shalay waxaan ogeyn in ay golaha Aqalka sare aandhaha ee mataqaanaa guurtida ama muxuu ahaa golaha isimada ee SSC, garaadada dhammaan inay shireen, iyagoo mataqaanaa la qaatay wakiilada beesha caalamka, muxuu ahaa maqal iyo muuqaal ama fogaal aragga aaladda Zoomka kula hadlayeen caalamka, isla markaasna ay ka tashadeen aayaha SSC. Waxaa ka soo baxay meesha ayada ah in ay garaadadu mar kale ay dalbadeen in ciidamada Somaliland ee xaqdarrada ku jooga gobolada SSC iskaga baxaan, haddii ay ka bixi waayeenna inaysan dagaalkan uusan istaagi doonin. Sidoo kale Mareykanka waxa uu sheegay in go-aanka SSC dagaalka in la joojiyo inuu ka go'o Muuse Biixi, haddii isaga uu joojiyo dagaalkaasi uu istaagayo, haddii kalena weli uu soconayo dagaalka. Suu ku joojin marka wuxuu ku joojinayaa in dhulkan xaqdarrada uu ku yimid isaga uu lahayna doolka uu ku yimid inuu iskaga baxo. Haddii taasi uu sameeyo dee marka iyada wixii loo baahnaa wuu imanaya, oo ah in intii la wada hadlay kadib mataqaanaa wada xaajood saxa la gaaro, kadibna gobolada SSC ay mataqaanaa isxukumaan. Haddii uu sameyn waayo dee tan hadda taagan baa mataqaanaa dhacaysa. SSC hub bay samaysteen oo gooni ah, isaga hub buu la imaaday, ciidamo mataqaanaa meesha difaaci kara iyo kuwa weerar inta mataqaanaa way joogaan, waa la sor fadhiyaa. Hub casri ah iyo mataqaanaa la imaadeen SSC oo hadda mataqaanaa ay doonayaan inay ku difaacdaan qarannimadooda. Waa kuwan go'aamada soo saaraya maanta. Bil ka hor waxa ma dhici jirin, ma dhici jirin, mana dhici karinna. Waayo waa kay arkayseen taalada shuhadada, wiilka isagoo calanka Soomaaliya Khaatumo isagoo suraya, waa kii mataqaanaa ciidamada Somaliland ay ku toogteen, waa kii shacabka ay dhagaxa ay tuurayeen. Maantana maxaa dhacay? Somaliland ma keeni karto wax kas ku saabsan iyada xaggeeda, wax gawaari oo dhanka kaga imaanayo oo sida mucaawimo ama sida mataqaanaa ganacsi ma imaan karo. Waxa iyada oo dhulka ka howlgalo ma ka howlgeli karaan SSC, laakiin inta kale hay-adaha ka howlgalo waa la ogol yahay. Waa daawateen muuqaalka oo horey baa mataqaanaa ku faahfaahiyey. Aan kasoo dhammaana SSC, aan tagna dhankaas iyo koonfur. Biden maalmihii u dambeeyey waxaa saarnaa cadaadis oo xisbiga aqlabiyadda golaha wakiilada ee golaha Koongareeska haysta ee Mareykanka, waa xisbiga Republicanka ka haystay, kaasoo ah in ciidamada uu kasoo saaro Soomaaliya ciidamada ka jooga. Balse mar kale waxa uu ku madax adeegay ama uu sheegay in ciidamadaasi Soomaaliya aan laga saari karin ee halkaana ay ka wadaan nabad ilaalin, laakiin uu muddo sanad ah uu kordhiyey, kadibna qiimeyn lagu sameyn doono. Intaasi sanadka Soomaaliya ma ka faa'iideysan doontaa mise halkeeda ay joogi doontaa? Waa barnaamijyadeena dambe ayaan ku qaadan dhigi doonaa. Waa mahadsantiin muuqaalka shargada asxaabtiinan la wadaag.